Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London xilligan oo kale maalin kasta oo Jimco ah. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.
Waa tahay daawadayaal, dhanka kalena afkeenno erga ayaa ii yimid dhowaan. Wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arka urkutaalladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimayana midkoodna igama naxo, afkii dabaqaba ma dhaho. Ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkaygow ee tirsanaya. Waa hagaag daba daawadayaal, barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta toddobaadkan waxaan ku eegayaa ama aan ku soo qaadanaynaaba erayo in badan dhegihiina ku soo noqnoqday oo afka Soomaaliga si aada baryahan dambe loogu soo darayo. Bilowgii barnaamijka waxyaabihii aan ku bilownay ayuu ka mid ahayd sidii ereyadaasi laysaga dayn lahaa, waayo wax baahi ah oo afka Soomaaligu uu u qabaay haba yaraatee ma jirto. Waxaa buuxa oo afkeena ka buuxa ereyadaasi kuwo ka badan oo u dhigma oo la heli karayo oo u taaganoo la adeegsan jiray. Haatanse waxaad mooddaa in si ula kaca ereyadaasi shisheeye ee afka Soomaaliga haba yaraatee aanu u baahnayn in lagu bedelayo, oo adeegsigoodu uu noqday haatan amaba uu gaadhayba in maalin walba la adeegsado. Siyaasi iyo wariye iyo aqoon-yahan dhammaantood aanay u kala hadhin adeegsiga ereyadaasi. Dad badan ayaa ereyadaasi waxa ay u qaateen inay haatan qeyb ka mid ah afka Soomaaliga ay ereyadaasi yihiin. Waxaad arkaysaa meelaha wax lagu qoro iyada oo siyaasiyiinta iyo dadka aqoonta loo tiriyo iyo qeybaha kala duwan ee warbaahintuba ereyadaasi ay ku qorayaan oo ay ku hadlayaan oo ay adeegsanayaan. Haba yaraatee afkuna baahi uu u qabo aanay jirin, waayo ereyada la adeegsado ee af waliba uu qaatay waxa weeye in ereyadaasi ama ay magac yihiin oo magacaasi qalab ay yihiin. Masalan sidoo hadda combyuter oo kale haddii aan idhahdo, telefishon oo kale haddii aan idhaahdo, waa qalab magacii ay ku yimaadeen ayaa dadku badi ay u qaataan, waayo iyagu magac umayna lahayn, dhaqan umayna lahayn, in ay amaba dhaqankooda kumaana jirin. Soomaalida gaar ahaan markaynu eegno telefishon iyo combyuter iyo waxyaabaha la mid ah ee aynu telefoon, waa kursi, miis, waxyaabaha marka la eego waxaynu u qaadanay Afkii ay inoogu yimaadeen, sababtoo ah dhaqankeena kumayna jirin, Soomaalidu wax ay adeegsato ma aanay ahayn. Sidaa aawadeed ayaa waxaa lagama maarmaan ay noqotay markaasi waxyaabahaasi in loo qaato magacii uu ku soo degay. Masalan imika waddan waliba wixii isagu aanu lahayn ee dibadda uga yimid magacii uu ugu yimid ayuu u qaatay. Laakiin marka aynu eegno erayo badan oo haatan afka Soomaaliga si loogu darayo, runtii mararka qaarkood ay cadho iyo xanaaq uu kaa qabanayo marka aad aragto sida loo adeegsanayo oo lagu darayo baahina aanay jirin. Ereyada horey baan barnaamij aan uga samayno, barnaamijka afka hooyo iyo dhibka haysta ee aan ugu soo qaadnay. Hase ahaatee waxa aan arkay oo haatan in ereyadaasi sidii markii barnaamijka aan bilownay iyo imika isku si loo adeegsanayo. Bal ereyada mar labaad daawade dhegahaaga aan xasuusiyo oo aan kuugu celiyo, balse haddii aad siyaasi tahay iyo haddii aad wariye tahay oo qaybaha warbaahinta aad tahay iyo haddii aad dadka aqoonta le aad tahay, haddaad dadka caadiga aad tahayba, bal inaad mar xasuusatid oo aada rogrogtid oo tidhaahdid ereygaa maxaan uga baahannahay, afkeenna ma ku jiraa, ma ka maarmi karnaa, ma iska dayn karnaa, ma iska dhaafi karnaa? Intaasoo weydiimood ayaad isweydiin kartaa. Waxaan leeyahay markaasi waxaa kuu soo baxaya oon anigu aan ku leeyahay waynu dayn karnaa, waad dayn kartaa, waad diidi kartaa, waad ka maarmi kartaa. Ereyada bal haddaa ka ugu horeeya aan kuu taabto waa barasaab. Waa erey uu inoo keenay gumaystihii dalka Soomaaliya qabsaday muddo dheer ka hor. Waxaa keenay ereygaasi hindidii u shaqaynaysay ee la socotay ayaa keentay. Maadaama afka Soomaaligu aanu qornayn, waa la qaatay ama erey bixin aan loo samaynin, muddaa la adeegsanaya ereygaasi. Ereyga barasaab oo hindi ah marka aad imika eegto, bal hadda isweydii daawadaha barnaamijka dhegaysanayo, imise jeer ayaad maalintii maqashaa ama toddobaadkii aad maqashaa ama aada akhridaa isaga oo ereygaasi meel uu ku qoran yahay? Barasaab waa hindi. Wuxuu hadda meelo badan uu noqday ereygaasi erey caadi ah oo si afka Soomaaliga ka qayb noqday. Laakiin waynu leenahay erey bixin loo sameeyey oo lagaga maarmi karo oo aad ku dhaafi kartid. Guddoomiyaha gobolka markii afka Soomaaliga la qoray, farta Soomaaliga la qoray, erey bixinta la sameeyey, guddigii af Soomaaligu ay baadheen, guddoomiye gobol bay ereygaasi lagu bedelay. Waa erey yacni run ahaantii ku habboon oo guddoomiye ninkii ugu sarreeyey iyo gobolkii, labadii erey baa laysu geeyey, guddoomiye gobol baa la yidhi. Barasa markaa maxaa kugu khasbaya ama kugu sanduleynaya in aad adeegsatid adigoo guddoomiyaha gobolka odhan karaya? Ereyada ugu dambeeyey mid ka mid a ee haatan afka lagu soo daray lagana maarmi karo waxaa ka mid ah maayar. Laakiin horey baynu u lahayn erey u dhigma oo aad kaga maarmi kartid. Maayar waa Ingiriis, duqa magaalada ayaa kaagaga filan. Duqii magaalada u odayga ahaa iyo magaaladii oo laysku daray, duqa magaalada waa erey af Soomaaliya oo aynu ka maarmi karno kagana maaranay. Marka maayar inuu carabkaaga had ya jeer uu ku soo dhaco oo aad adeegsatid oo tidhaahdid, bal hadda isweydii waxa uu kuu soo kordhinayo, isweydii dhaawaca afka uu u geysanayo, isweydii dadka dhallinyarada ee af Soomaaliga sida fiican aan u aqaynin u aqoonin inay u qaadanayaan erey Soomaaliya in uu yahay, oo adigu markaasi aad ka tahay ninkii berayay ama gabadhii beraysay in aad adigu tahay, oo ereygaa had ya jeer dhegta ugu ridaya, keenayana inay dhallinyaradu ay u qaataan inuu erey Soomaaliya uu yahay aan Ingiriisiga aqoonin. Qasri Had iyo jeer waxaynu maqalnaa qasriga madaxtooyada, qasriga madaxweynaha, aqalka madaxtooyada kaagaga filan. Qasri waa carabi weeyaan. Ma muuqato wixii aad af Soomaaliga ka heli karaysid ee afkaaga ku jira in aad af shisheeye aada doonatid oo af shisheeye aada dhaqan gelisid oo aada hirgelisid, kaagana aada baabi'inaysid. Oo haddii taasi ay kuu muuqato, waxaana jeclahay inay kuu muuqato oo aada aragtid afkaaga halkaad ka noolayn lahayd inaadan maalin walba erey shisheeye aanad ku soo darin. Senator. Senator waxa uu la dhashay dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin erey u dhigma senator waa aynu lahayn oo horey ayaa loo sameeyey erey bixintii uu ku jiray baarlamaanka marka la sameeyey in lagaga maarmo baarlamentarianka markii loo odhan jiray ama qofkaasoo baarlamaanka ka mid ah. Inkastoo ereyga baarlamaanku haatanba uu iska socdo oo aada arkaysid meelo badan oo loo adeegsanayo, ama hadal ha ahaato ama qoraal ha ahaatee, haddana xildhibaan aqalka sare ayaa kaagaga filan in aad tidhaahdid, oo ereyga xildhibaan ayaa u taagan. Aqalka hoose iyo aqalka sare inaad ku kala saartidna, inaad laba xildhibaan aqalka sare markaad doonaysid inaad raacisid. Laakiin senator oo Ingiriisi ah, dadka aada la hadlaysay doonaysa inaad wax u sheegtid, waxaa laga yaabaa intooda badan 99% in aanay garanaynin haddii aad adeegsato senator. Laakiin haddaad tidhaahdo xildhibaan aqalka sare ah, qof walba oo ku maqlaaye ama meel aad ku qortay akhriyaaye waa uu garanayaa. Marka isku day daawade, haddaad siyaasi tahay iyo haddaad weriye tahay iyo haddii aad bulshada qaybaheeda kale aad ka mid tahayba, in aad adeegsatid had iyo jeeraale markaad wax qoraysid ama aad dad la hadlaysid inaad adeegsatid xildhibaan aqalka sare oo aad ku darsatid. Aqalka hoose haddii aad doonaysidna waa xildhibaan oo horey buu u jiray oo uu u lahaa ereygan. Maxalli ayaa had iyo jeer aada maqashaa, jaraa'idka maxalliga ah ayaad had iyo jeer aynu maqalnaa ama aynu u akrinaa iyadoo oo qoran aada arkaysaa. Jaraa'idka maxalliga ah labaduba waa carabi weeyaan. Wargeysyada gudaha maxaa kuu diidaya markaa inaad tiraid ood adeegsatid ereyga Soomaaliga ah ee ah wargeysyada ka soo baxa gudaha dalka? Isku soo gaabiyo markaa wargeysyada gudaha halkaad ka odhan lahayd jaraa'idka maxalliga. Waa erey Soomaali ah, waa erey afkaagu uu qabanayo, waa erey maskaxdaadu inay doondoonto oy raadisa aan u baahnayn, markiiba maskaxdaada ku soo dhacaya. Isaga adeegso marka aad doonaysid inaad ka hadashid wargeysyada gudaho waxyaabaha ay qoreen. Haddaad doonaysid inaad barnaamij ka dhigtid, haddii aad doonaysa ereyga inaad meel ku qortid, wargeysyada gudaha ayaa dhib yar kuu fudud, dadkuna ay kula wada garanayaan. Marka waxaa barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haystaa uu dhiiri gelinayaa had iyo jeerna uu u doodan yahay in ereyada Soomaaliga ah la hirgeliyo laguna dadaalo adeegsigooda. Waxaa ka mid ah ereyada maanta aan doonayno in aanu dadweynaha dhegahooda mar labaad aanu ku soo celinno oo aanu ku baraarujinno ereyga carabiga ahee shaacin oo afka Soomaaliga aada haatan ugu soo badanaya. Shir aan la shaacinin, guddi aan la shaacinin, shir aan la shaacinin, had iyo jeer waxyaabaha ayaad maqlaysaa. Waxaa ka dhib yar, kaaga dhow, kaaga fudud, kaaga fiican in aad adeegsatid shir aan la sii sheegin, guddi aan la sii sheegin, waa la sii sheegin ereyga ugu habboon ee aada qaadan kartid. Waxaa la mid oo iyaduna taa barbar taagan oo laba erey oo carabi ah oo labaduba isku mid ah had iyo jeeraale aada arkaysa oo la qaato oo lamida iclaamin iyo shaacin, labadaba waa isku mid weeye. Maxaa kuu diidaya markaa in aad adeegsatid aan la sii sheegin, lasii faafinin. Waxaa halkaa aan ka arkaynaa in aynu nahay dad afkoodii la dagaalamaya oo ka doorbidaya adeegsiga ereyada shisheeyaha. Hagaag, jiilka soo koraya ayaad maqlaysaa had iyo jeeraale ama aada maqashaaba. Jiilka waa carabi weeyaan. Marka da-da soo koraysa ayaa marka aad adigu Soomaali tahay, inagu aynu Soomaali nahay, aynu doonayno Soomaali inaynu wax u sheegayno, da-da soo koraysa in aynu nidhaahno oo taa aynu qaadanno oo afka shisheeyaha iyo ereyada shisheeyaha aynu ka tagno. Jiilka soo koraya. Hadaf waa carabi isaguna. Himilo haddii aad qaadato, ma dhib baa kuugu jira? Ma miyaad raadin oo erey kugu adag buu noqonayaa? Soo afkaagii hooye ma aha. Had iyo jeeraale hadafka arrintaa loo qabtay, hadafka uu ka lahaa arrintaas, hadafka ay ka lahayd arrintaas ayaynu maqalnaa. Marka ujeeddana waa noqon kartaa oo inaad tidhaahdo dhanka kale ujeeddada arrintaa laga lahaa ama qofkaasi ka lahaa ee shirkaasi, ujeeddada guddigaa loo sameeyey ama himilada laga doonayey samays guddigaas loo sameeyey waa ujeeddada. Ma aha labada erey 100% in ay isku macno ay noqdaan, laakiin waa ereyga ereyga ugu dhowey in aad ku bedelato oo aad qaadatid. Waxaa caan ah hoolka shirarka, waa Ingiriis, hadaf carabi weeyaan, hoolkuna hoolna waa Ingiriisi weeyaan. Hoolka shirarka markaa aad tidhaahdid qolka shirarka, bal haddii aad tidhaahdo ma waxaa sow kaagama fududa qolka shirarka ama aqalka shirarka, waayo kaasuu qofka Soomaaligeed la hadlaysaayo wuu garanayaa. Mamnuucid, mamnuuc, manaca waa erey carabi ah, waa la diiday arrintaa, waa la diiday. Yacni waxaad had iyo jeer Soomaalida tirahda waxaa la mamnuucay in shir la isugu yimaado. Waa la diiday in shir la isugu yimaadaa kaaga dhib yar oo af Soomaali ah. Marka ereyada shisheeyaha halka aynu ka hirgelinayno ee aynu ka adeegsanayno ee aynu had iyo jeer iyaga doonayno inaynu faafinno, barnaamijka afka hooye iyo dhibka haystaa waxa uu dhiiri gelinayaa in aynu adeegsanno afkeenna oo aynu ka maaranno midka shisheeye. Sababta ujeeddada erey bixintii afka Soomaaliga loo sameeyeyna waxay ahayd in lagaga maarmo ereyada shisheeyaha. Wixii markaa loo waayey erey lagu bedelo oo Soomaali ah loo waayey, dee waa sidiisa in loo qaato weeyaan. Oo waa eryadii aan sheegaye, combyuter iyo telefishon iyo telefoon iyo kursi iyo miis iyo wixii lamidka ahaa. Albaab, albaab waabuu jiraayo, waynu leenahay, irid baynu leenahay. In lagaga maarmo wixii aan loo waayin erey lagu bedelo ayaa loo sameeyey erbixinta afka Soomaaliga. Qof walibana waa inuu afkiisa ku faano, dhaqankiisa ku faano, oo isagu uu markaasi u taagan yahay in uu afkiisa ka ilaaliyo wixii dhaawacaya ee dibadda amaba shisheeye uu leeyahay, ha ahaato erey amaba dhaqan ha ahaatee. Daawadayaal, barnaamijkii afka hooyo iyo dhibka haysta oo maanta aan ku soo qaaday ereyadaasi shisheeyaha ee isugu jira Carabiga iyo Ingiriisiga, aadna afka Soomaaliga ee haatan loogu daro oo si aada ay u adeegsadaan in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed.
Warbaahintu kow ha ka ahaato, siyaasiyiintu kow ha ka ahaadeen, iyo bulshada inteeda kaleba in aynu ku dadaalno inta aynu ka maarmi karno erey shisheeye in aynu ka maaranno oo keenna aynu ku kalsoonaano oo aynu adeegsano ayaa barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haystaa uu isu taagay, haatanna uu u taagan yahay, kuguna dhiiri gelinayaa oo kugu boorinayaa afkeenna had ya jeer in aad ilaalisid, daawadaye. Sidaa ayaa markaa uu Afka Hooye iyo Dhibka Haystaay uu had ya jeer u berber taagan yahay in laga ilaaliyo ereyada shisheeyaha afka Soomaaliga ee sida aan taxadarka lahayn loogu soo darayo. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordh abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil? Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Daawadayaal, barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa xagga farsamada daadihinaya Cadnaan Yare, anigoo Shaafi ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideenna dambe waxaanu idinkaga tegaynaa intaa aynu dib isu maqli doono tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.